Iminka waxaynugu ku suganay Somaliland contextkeeda climate instability oo abaara aynagu dhaca. Abaaraha faraha badani waxay keenaan bulshadeennu xaggii dhaqaalaha, xaggii caafimaadka iyo xaggii guuritaankaba inay aada inoo sababaan. Marka laga hadlayo mechanismada, inaynu mar walba ku darsano sustainability-ga, sideen adaptable ula noqon karnaa mar walba oo climate isbedelo.
Bulshada nugul inayn mar walba protectionkooda iyo howlahooda aynu galno, dadkaasna mar walba way mudan yihiin, gaar ahaan dumarka oo kale. Marka bulshada nugul waa bulshada ugu mudan in iyaga la garab istaago, la caawiyo. Mar walba inagu aynu inteena wax haysataa aynu wax ku darno.
Bulsho ahaan markaynu aqoon barano, dhammaanteen waxaan wada rabnaa xafiis oo ma jiro qof qudhaatoo soo kordhiya idea ama fikrad walaalihiisa kale ama bulsho kale oo hadhow soo baxday ama kuwa hore u joogay, jiilka hore u joogayba ay kaga faa'iidaysan karaan.
Waxyaabaha nagu adagee gobolka weliba markay ku salaynayno deegaankeena gobolka Togdheer, inay habluhu ay helaan goobo ay ka shaqeeyaan ama ayna xirfadahooda u helin goobo ay ku bartaan.
Waxaa wanaagsan aynu samayno inaynu bal intaynu laysku tago, inagoon dowlad iyo waxba dee waxba ka sugayn, inaynu bal samayno ama aasaasno ama aynu hirgelino, inaynu bal iskeen isku dayno inaynu wax u qabsano.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer, oo lagaga hadlayay laguna lafagurayay daryeelka bulshada nugul, ayaa habeennimadii xalay ka qabsoomay magaalada Burco, gaar ahaan huteelka Daalo. Waxaana ka soo qayb galay kulankani agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen, isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Ciise, hay-adaha iyo ururada la shaqeeya Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska qaybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Waxaana kulankaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen, iyo isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Ciise. Gebagabadiina dadkii ka soo qayb galay kulankaasi ayaa ka dooday habka iyo hanaanka loo dardargelin karo daryeelka bulshada nugul ee kulankaasi ku saabsanaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wafdidan uu hogaaminayo ee gobolka inoogu timi ee heer qaran, waynu soo dhoweynaynaa insha Allah. Sidoo kale mowduuca ay nagala hadli doonaan ee ku saabsan siyaasadda arrimaha bulshada daadejinteedii iyo sidii dadka wacyigelin lagu samayn lahaa ay isu abaabuli lahaayeen dadkaa nuguli, insha Allah way soo dhoweynaynaa. Waxaana rajaynayaa ka bulsho ahaan inaad discussionkaa qaybtiina ka qaadataan oo participationkiinu fiicnaado. Aad iyo aad baynu mar labaad iyo mar saddexaadba gobolka ugu soo dhoweynaynaa aqoonsi wadaarsiga. Waxaan aad iyo aad idinku boorinaynaa doorkiina qaadataan, aynu halkan isku wadaarsanno waxay qolada inoo sido iyo wixii idinkuna aad ka soo falcelisaan insha Allah.
Burco waxaynu ku qabanaynaa session yar amba dood yar oo kooban iyo isxog weydaarsi labada dhinacba ka socon doona. Wiiggii lasoo dhaafay amba wiigan gudihiisa waxaynu ku guda jirnay waxaa loo yaqaano wiigga wacyigelinta bulshada ee la xidhiidha arrimaha daryeelka bulshada.
Farxad weyn bay ahayd caawa inaan dee halkan idinkala soo qayb galo, aynu iswadaarsano fikradaha ku saabsan daryeelka bulshada nugul, oo runtii ah mas-uuliyad ina wada saaran oo damiirkeenna bini aadannimo iyo ka muwaadinnimo iyo ka islaamnimo ina faraya inaynu wax ka qabano. Kolley halkan kelmado badan baa laga yidhi. Midun baan idiin sheegayaa. Number one, horta iskuulka Tabantaabo saaka waan joogay. Waxaanu model u noqon karaa gobolladoo kale in fikradda noocaas oo kale lagu faafiyo. Wuxuu ka mid yahay ururada ama organisationada ka hela kabka miisaaniyadda qaranka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska uu soo maro. Dee inkastoo aanay ku filayn waxa ay wasaaraddu ay u soo mariso ay ku caawisaa, haddana waxay muujinaysaa ka go-naanta ay wasaaradda iyo hay- iyo dowladdaba ka go-an tahay in ciddii wax fiican la timaada in wax loogu kabayo haba yaraatee. Kolley maamul daadejintu iyo in awoodda la daadejiyo waa waxyaalaha ugu muhiimsan iminka wasaaraddu ka shaqaynayso. Waxaanan is leeyahay social protectionku ama daryeelka bulshada nuguli waxa ugu badan ee decentralizationka ku samayn doona ee daadejin doona heer degmo inuu noqon doono USR-ka marka la sameeyo, Unified Social Registryga, marka dadka la diiwaan geliyo.
Dadku markaa they will become abstract, liis bay noqon doonaan. Liiskaa markaa ka joogaa gobolka Sool halka ugu dambaysiya ka Saylac jooga si isku midahunbay ayuunbay ugu jiri doonaa. Halka midaan idin xaqiijinaya waxa weeye, today halkan uma joogno caawa iyo bilaha soo socdaba inaanu hadallo. Aniga iyo tiimka ila socda iyo tiimkan wasaaraddii kaga nimi waxaa naga go-an in muddada aynu haysanno qof waliba meesha uu imanaya uu ka tegaya, laakiinse aanu system dhisno. Systemkaana hadhow toole uu dad badan hadduu anfaco, aanu markaasi waxaanu lagu faani karo oo idinka oo maanta halkan discussionkiisa ka mid ahaa iyo intayda hogaaminaysa iyo inta kaleba waxay mustaqbalka ku faanto, ay tiraahdo berigii la aas-aasayey ee social protectionka Somaliland uu bilowga ahaa, dadkii contributionskooda ugu horreeyey ku daray ee ka qayb qaatay discussionadoodii ugu horreeyey ka mid baan ahaa. Markaas inaynu historyga saas oo kale aynu samayno, aynu abuurno waxaynu mustaqbalka ku hanweynahay oo dad badan caawin kara.
Sanadkan 100 qof baa la shaqaalaysiinaya, 10 qof baa dadka naafadaa ah. Waa wax ay dowladdu waxa weeye fulin karto. Jaamacadaha waxaa gelaya intaasoo arday, dadka naafada aqoondadaasaa la siiyey, ama bulshada nugul, dadka danyartaa oo kale, dadka maxaa yeelay jaamacadaha oo kale waa loo sheegi karaa, secondaryada waa loo sheegi karaa dowladdu leedahay ee public ah. Iminka shirkadaha haddaad aragto magaalada ka jira ama shirkadaha Somaliland ka jira, imisaa dumar ka shaqeeya? Waxaa laga yaabaa inaad hal gabadh ku aragto ama laba ku aragto. Miyaa la waayay gabadh tacliin leh oo shaqadan qaban karta? Maya, laakiin waxay u baahan tahay siyaasaddan shaqaada in la implement gareeyo oo qof kasta oo si maaragtay employmentiga dadka loogu sinaado, rag iyo dumar, oo dee vulnerabilityga looga baxo.
Dhammaan inteen halka joogtaaba inayn mandatekeena yahay ama waxaan ujeedadeena guud inay tahay inaan ka shaqeyno sidii bulshadeena aynu wax uga bedeli lahayn, dhibaatooyinka hayana markaa aynu ka saari lahayn, ay noqon lahayd markaa bulsho caafimaad qabta, khayr qabta dhinac walba. Taasina waxay imanaysaa in marka hore laga bilaabo seeska in la sameeyo. Marka hore horta bal maxaa hagaya? Waxaa jira iminka waxay ka dhawaajiyeen dadkii iga horreeyey in loo baahan yahay dabagal in la sameeyo, in loo baahan yahay barnaamijyadan la fulinayo in mandate in lagu fuliyo baahiyaha kala duwan ee ka jira gobollada, deegaamada, bulshooyinka kala duwan, waxyaabaha kala duwan in markaa lagu fuliyo.